Macalin, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan xiiso badan oo soo noqosho leh ayaad ciyaarteen, daqiiqadii dhimashadana aad guusha keenteen. Bal ka waran kulankan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, walaal, Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxamed Foosiaad baan ku salaamayaa iyo Cabdiqaadir Kabare. Wallaahi kulankani aad buu noogu adkaa runtii, goolalna waana lagu lahaa. Daqiiqadii dhimashadana waanu keennay goolkii badinta ama guusha. Waxaanu ka hordaynay waxay ahayd toddobaadka dambe waxaan loo leenahay, insha Allahu tacaala, naadiga majaraha u haya liiga ee kooxda caasimadda dowladda hoose ee Hargeysa. Marka qasab bay ahayd inaanu maanta badinaa, oo annagoo guuldarraysana haddaanu u tegi lahayn kolley weji kala yeelan lahayd. Marka alxamdulilah, annagoo reynreyn iyo farxada ayaanu u teganaa, annagoo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad wiiga dambe ku jirna ayaanu u teganaa, insha Allahu tacaala. Mar kasta maaliyaddu waxay doonaysaa inay noqoto ka ugu horreeya uguna wanaagsan, madaxooguna sare ahaado oo dadaalna, insha Allah, walaa karaankayga.
Macalin, waxaad samaysay bedelo muhiima. Bahdoon ood bedel ku keento, dhaawacna kaaga soo kacay, ayaa haddana goolka guusha iyo goolkii hore ee rikoodhahaba ku dhaliyey. Bal ka waran ciyaartoygaagu xaaladda ay ku jiraan?
Wallaahi farxad baanu ku jirnaa. Bahdoon waa koobkii Soonyo ninkii lafdhabarta u ahaa. Aan odhan karo waa weerarada ugu wanaagsan caasimadda iyo waddanka oo dhanba. Marka aad baan ugu faraxsanay inuu ii soo kaco ciyaaraha dambena, haddii Ilaahay idhaa uu ciyaaro. Marka kolley beddelku wuxuu ka qayb qaatay inaad ciyaarta beddesho. Walaal, aad baa Maxamed Fuuse mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay, macalin.